Waxay ku saabsan tahay ama topic-ganaga wuxuu ka hadlayaa good food, cunto wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Waxay ku saabsan tahay ama topic-ganaga wuxuu ka hadlayaa good food, cunto wanaagsan. The importance, muhiimadda, and advantage, iyo faa'iidada, of food, ee cuntada. To become, si aad u noqoto, healthy, mid caafimaad qaba, people, dadka, need, waxay u baahan yihiin, good food, cunto wanaagsan. Good food, cuntada wanaagsan, makes us, waxay naga dhigtaa, grow well, inaynu si fiican u korno, and gives us, waxayna na siisaa, energy, tamar, to do our work, aynu shaqadanada ku qabsano. We need, waxaynu u baahannahay, fruits, miro, like, sida, avocados, avocadada, oranges, limacaanta, watermelon, qaraha, pineapples, cananaaska, and pawpaws, iyo babayga. These fruits, mirahan, protect us, waxay naga difaacaan, from disease, cudurrada. A person, shakhsiga, should also, xitaa, eat, waa inuu cunaa, meat, hilib, eggs, ukumo, fish, ukumo, kalluunka, and chicken, iyo hilibka digaagada. They help, waxay naga caawiyaan, to build, inaynu dhisno, our bodies, jirkanaga. People, dadka, should also eat, waa inay xitaa cunaan, food, cuntada, like, sida, rice, bariiska, potatoes, baradhada, maize, galleyda, and cassava, iyo maxogta, to get, si aan ugu helno, energy, tamar si ay ugu helaan. Salt, cusbada, should be added, waa in lagu daraa, to the food, cunnada. Salt makes, waxay ka dhigtaa, the food, cuntada, tasty, mid dhadhan leh, and our bones, lafahanagani, strong, kuwa xoogan. You need, waxaad u baahantaa, to drink, inaad cabtaan, some juice, xoogaa cabitaan ah, oo water, ama biyo, after a meal, cunnada ka bacdi. Different kinds, noocyada kala duwan, oo food, ee cuntada, make, waxay sameeyaan, a balanced food diet, sorry, a balanced diet, cunto dheelitiran. Answer, ka jawaab, the question, su'aalooyinka. What does good food give us? Maxaa cuntada wanaagsanna siisaa? Name, magacow ama sheeg, some fruits, xoogaa miro ah, which, kuwaasoo, protect us, naga difaaca, from disease, cudurrada. Why should a person, maxay tahay sababta shakhsiga, eat meat, uu cuno hilibka, and eggs, iyo ukumaha? What other kinds of food, maxay tahay noocyada kale ee cuntada, should people, dadku, eat, ay tahay inay cunaan? Why is salt added, maxay tahay sababta loogu daro cusbada, to the food, cuntada? Why is it important, maxay muhiim u tahay, to eat, in la cuno, good food, cuntada wanaagsan? What should you drink, maxaad cabaysaa, after a meal, cunada ka bacdi maxaad cabtaa? What must you eat, maxaa waajib kugu ah inaad cunto, to get a balanced diet, inaad hesho cunto dheelitiran? What is the story about, maxay sheekada ku saabsan tahay? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la.